Markan taasa ujeedada hayti, laakiin markii liti gobol dareerti oo liti gobol la suubiya la raaye ya walaan may dheegnay oo urur badbaadada oo liti gobol la leeyay si litileen.
Horta dadka si uu dad faylan
Kiiska kiin sheega macalinkay jaamacaddahay Cabdalmasiir baytan marka waxaa
Bismillah. Ana su'aal ma
Bismillah waa kafa. Meelo noogla socotaan waliba warbaahinta Koonfur Galbeed, wariyaasha Koonfur Galbeed safar dheer hangali shirkii Alifmayga Borås dalka Sweden. Geeka may nasiib la weeldhanay, geeka may nasiib la weeldhanay aqoonyahan Eedin Cabdinuur oo ku mid ahay dadkii shirka Alifmayga ku qiib gali. Marka waliba fadaane una su'aal weydiina shirka siduusan dhihi iyo dadka ku qiib gali iyo wali ka saabsanaay. Eedin Cabdinuur, ha ka dhawaa warbaahinta Koonfur Galbeed iyo Raadiyo Warsan.
Asalaamu calaykum. Dadka fiirsadaw iyo dadka dhegeysadaw intaba salaamantiin, mahadsantiin. Wariyaalka naftiyo intii aanan hoos galna iyo intii martahayti shirkan ha ku qiib galli waan ku cudur daaraday, ku raali geliyaane qaladaadkii dhii iyo sidii madasho arrada linka rafi ku raalahaada. Kulli qadiyad Soomaaliya ku mid ahta arrintan qadiyad hatana dadkan arday afka Maayka ka hadalaw gaar ahaan khusaytuwo arrintan arrin oo aragday ka kooban bes e ma'e wariyaal masan hayna dad badanoo marti sharaf e qiime e karaamo leh oo Soomaali e iyo dad oo gaar ahaan hatana afka Maayka ka hadalaw yali ka xadgudubi oo marna meeliinku ka dhiyi dad badan.
Eedan oo raalahaw, dadka ka hadgudubay gaar ahaan tilmaamas mey?
Lankasil ka xadgudubi.
Ay kumid eh?
Meeldheer bisandeerna wariyaalka ku mid eh, unu ku mid eh, waybo lama isbuuc ku badan may warsadaay dadka oo wala qabanqaabiyaan guraw wejigo malaa'ig mado ku tusaw, wejigoona wejiliin gorana ka tusaw warqadan lahaay ajendaha siin diraana wali lagu hadalaa laha siin dire. Xataa may warsane ajendiga madi lasku dhaafi emailka hadarley laka eraw ni oo adreska cinwaanka oo shirka laka qobadow naftiyo, walow shirka la sheegay bili shanaad ini bila yani lahajeedi ini laku waay adreskii meele laka qobada hoolka layna siiya.
Asaasaas mas'uuliyiinta shirkiya jirta.
Ana shirkan asaastii maka jarna, laakiin asaas ahaan yeedo dad afka Maayka ka hadalow inta wadanka madkiyo kooyen kutumisdiidi yeedo jaaliyad magaca jaaliyadda baqaldana wal urur ee oo dadgoona metele koro ini meela injarne aragi dadkee iska day ini linisheena dadkee warsadii wal iniskoyten jarana nimankoo ururkoo yar haysadeen oo magaalada ana roogo Örebro la araw Sweden. Nimankii ururkii shirteena waa eri lamasana may shirna. Haddana madii ana warsadii dadka minisheentana ana eri adag dali eri ada qabanqaabo dheer ku bacda ma iska denyay ini oo yani ururkaasay nagda urur rasmi ah. Madi shirkaniska kooy way eedan ku xumaa wal an anfiladaana oo aan an eraana dad oo may buaha agoondoro anjeyti ina an hayna, laakiin ada saban dhiyan wal munaasab an kahayna urur maga dad mitalow ya meelika aragi. Hatana saasata hindhoos tirni ma iska denyani dadka linasheena oo Soomaali.
Hadalka dinakoo dhagala shirki waliba afka ku dhadhamiyaha inay qof marti horwaday waana dadka azumi dadka.
Wallaahi dadka orday horta dad Maraykan i Canada ku kooya dadka ma araga microfonka un markii un arrintaas aan aragnay may ernay shirka ku hadlaan barnaamijkii ajendahan ka darsateen, laakiin haddii ay qadiyad oo guud oo dad dhan ku wada dhexeeyo, dadka aragday afka ku wada dhexooyo, dhaqanka ku wada dhexooyo, deegaanka ku wada dhexooyo, jahwareerka iyo afduubka laka jaro dadka ku wada dhexooyo, kaasala ku wada damqadaay lan welba argahayte usoo aragday meelgohonta dhirfinya mase ahayn wal sidiisu fadaaya iyo sidii la fadaaya iyo hadafkahay yaa aragday shirka la kooy. Hatana may dhiiday ini aragday hindho hays gobadoy la era saas dartii horta maka jarna una dadka argahayte qabanqaabi Laakiin dad badan qaban qaabay, waylasla dareeri, waana mayba ninka jartay ini shir af Maaymaay la qobod hata walow hay'ad ardayda Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar Say iyo kooyen, laakiin 2008-dii shirka ajandaha iyo afkaarta aan madi ururka wiinaga la suubiya la raay aan hajeedii may ku mid haytay tan koowaad ini afka arga haytay horumarisay barnaamij ee la qobada. Markan kolley sidii una fadaani ma an qobana ajandaha wala liin warwareejiyay, kolley barnaamij kale yaa dareeri si una dareerin. Markii hore una mayban haysanay barnaamijkan inuu barnaamij oo walkale aan ka laabanayne afka Maaymaayka laka hormariye. Meelo markuuna koynin oo raalahaada, yani dadki aqoon-yahano badan ha koyti, professor oo arday eed qiiman le koy, laakiin barnaamijkii may nagaday sidii oo muxaadaro arday dad linjeediya nagaday mahayna, laakiin barnaamij oo conference la ero koro argahayta afa laka hormariyo. Af markii la hormariyo, sida marna Professor Mansuur oo lan aqoon-yahan linguistic eh, walow is aaminsan yahay arday luqadda afka Maaymaayka inuu is lahjad eyi, ra'yishay xoran eyi, waan walow is ka hadalo hay waybwa walow is argahayta kolley khibradiis ku ka hadalo hay. May sheegay ini 92-dii us hajeedi alifmayka sida liin qori ini arday dadka laka adkaayo hay. Ereyadan arday kisto hay nuglaayo. May la fadaay ini argahayta liin ku dheerane kisto markan arday lahanis dhawaada. Madba 92-dii hoba hayti iyo inta dhatiyo. Maybo intaa ka shira la godobe, lamadii sanaba way goboday shira la gobode. May ha ku bahi, may mire ha ku bahi, may horumar la suubi. Alifbeetada tiilay 92-dii. Geeka hatana meelilay la teeginye, muxaadaro laylijeeye, wayniskooyi, qarasha bahi, wali qarashan horta kulley wali bahi.
Eedanow, waliba sheegtay in shirkaasi qaladaad badan ha bahi, maadaama ajendaha alif maay la horumarsay usahay, qaladaadka ada toos ninka sheega soo ada abaarase, bal nin sheeg si dadkana ogaadaan qaladaadka meel ka jara.
Qaladaadka horta maybuwa hata maybuwa ilaa intii shirkan bilaawana ilaa todoba magaalo Sweden ee ya seedi. Magaalo kastana maybuwa dambiile la wadaday horta kow oo beesi la aruuriye la leeyay. Intaa kastoo ka beesi la warsaday. Wadan May gorodaw lan walba isku wadada.
dambiile ay wadaday.
Meelta meelinjeeda meelan gorodaw malle dambiile la wadaday 500 sheen, 1000 koren sheen, shirki af Maaymaayka liin wada la leeyay. Wala kalena isla wada aragneen wali meelo ku dhiy. May kale jarte, si walan jaran ma ushiini, wadan oo may la rooga horumarsan, Yuruba la rooga, bange walwalba electronic waay, telefooni la ka wada xawali kor beesada koonti ka dhiyaasa, laakiin dambiilan galanta wala la ka aruuriyo tan dadka sheentay kalsoonida ummata argahayta ku baabi'iyo hayto. Shirkan shiriyada maku hadalo guud ahaan dhibaatadan argahayta jarta. Way buwa report may haaya jaaliyadda maduuna suubini 2008 ilaa inta dhatiyo, xataa may buwa halanko yala sheego hay shileysa guddoomiyahay wali.
Lankaasay arabka ka dhow kortay adoo raalle.
Langoone maga mindaaraw, laakiin wayba ognaa kulugan wada hayne kuley jaaliyad argahayta lankoley guddoomiye la wada leeyay, hatana usleyleyinka nagaw 5 sana sharciga isu dhegna kuley ini qaba ini kale kuley dad oo sharciga gorda wadanka roogan. May lay aaminsanaa kuley walmadi la wada leeyan argahayta lanko ilaa ma i sedi i afar galantiyo inta ku wada jarna ummada liin suubi, ummad madi liin suubiyana wal ummad ku wada dhaxoy ini eyin. Haddii dad oo markii kolley sahataan gadaalkan dheegi marka noon shir jaaliyad Digil Mirifle la suubiyaa lana eri fikrad aan wadnin taasa hayti ini Soomaali wal guud ahaan liin suubi, gaar ahaanna dadkan liin suubi oo dhibaatada argahaytay la ku bahaw, khaasatan wadanka la rooga naftiis argahaytay nidaamshii laka fahamow lakala qobsadaw. Ada madii damboy may ku war helnay ini dadkan li urur hoosta ku suubsadeen wal dallad liin argahaytay suubsadeen dadki inta liin weer may liin ku weeray urur jaaliyad min jadiid kowa suubsadaana liniska weeri. Wayna is hoosgeliya madii damboy may lay ku war helnay liti urur dadkan diiwaan galanay bes ilay doorasho suubii kora. Documenti shawehay, videoyaal shawehay, internetka ka wada jar. Dadka dhan way wada ogay, Yurub meel walba ku koy, Jarmal nin ku koy, Ingiriiska nin ku koy, xataa weriyaal ya roogen shirku sugahay, geek argahayta Baydhabo roog noo ka xog ogaalsan, noo ka damqasha badan, sad Cabdixafiida ku mid hay, Cabdulaahi Ganaya roogi, malaa kale roogi, dadka dhan mayba xamaasada geekasna niskooyan. Qaladkii geeki dhiyi, kii haato hatan anta ku dhiyi. Inta unoo shirki fadhiyan ya hata mayl sheegay, Sahal Foundation wali leela suubiya la eri. Meel ku koyt irkaha ku dhiiday, dhulkaha ku batay, dabeela la koytay ma oshiine. Ay suubi ma oshiine, ay guddoomiyen ma oshiine, shirkan af Maaymaay liin suubiya la eri, madi damboyne gebagabadii mayle ku herhelnay shirkan. Tan ka doro maybo dambiili beesadana sheegay haddaay, meelan dareert unun ogayna, tii oo kala, way baragaanay ini gaabis jara beesi dhiman si liin lahaay, beesi argahayta yalla aruuriye liin guraaye, 500 500 sheena, 1000 1000 sheena, wali haatoba, may dhiidi markii damboy, shirkii gebagabadiis, may aragnay, laleey, may ang mahadnagaane urura dad oo wadamo shal duwan, shal gedisan roogaan oo laleeyay lan welba mahadsanyi, Yaasin i Tabaarak dhatiyo, ya liiskana maraay.
Horta eed eed Allah mahadsanta eedan. Waliba noo kala socotaana warbaahinta Koonfur Galbeed, stuudiyaha Wareega iyo Raadiyo Warsan magaalada Baydhabo xaruntiis ka taala. Waliba argahayna Eedan Ibdow yaa eedan injeediyaha shirki meelun kordhi. Marka kolay war badan anin haaya usi ka nagada doono, marka waliba la socdaasana waraysiga tooska eh. Eedan, hobaan su'aalaha kinaga, shirkan si faylan dhii sida dadkaba sheegayaan. Admay khaasatan nafsan ahaan ku sheegadaas shirka qaladaadka ada sheegahayto ada ka saameeyo mey?
Waybwa hilimooda gee i aragday hadalka runta la mishal iyin walgobodka goonow. Shirka kulligaana dadka koy dad qiimo eed an lew fursad may haytay oo dadka afmaayka ka hadalaw geeka sumcad an e Soomaali guud ahaan may an haada faday sumcad wiinga an nagada fadi, waddankii Sweden sumcad wiinga an haada fadi, laakiin madii abranka iyo uurka isdhaafan meelo dhiba ku jara, dhibka jara ma iyaa shirka xataa agaasinka naftiis technical problem wiinga jari. Shirka argahayte mado 2 sac bilaawday kaliya, 3 sac bilaawday kaliya, shir harday hatana si ma la goha 4 saac hatana maybo shirar.
Taas kusoko dhibka ada sheegati kusoko lankala dhib qabee jire.
Wallahi dad badan argahayte qayliyaay magaalo walba hata argahayte abran faruurta laka dheganyi lan walba. Dad badan ha ila hadali, dad badan ha ila xariiri, wala la toosiye, wala la suubiye, wala inta arrintana wala hata bilaawday mahayna madi khaasatan Sweden oo jaalido oona ku hadalna, khaasatan jaalidan Digil iyo Mirifle metelas mise dadka af Maaymaayka ka hadalaw 5 sani argahayte la lahaaye bal shir guud madilin iska kooyow. May dadka ma in iska weero nidaamka argahayte wali jara, wali la qobadi, wali la suubiyey, wali dadku dhaman, wali kala may wada wadaago group le argahayte madii arday oo la deera sanad kale dadka la niska weero walba lin la dareerna dhibshee walata. Taasna kolley horta mayba wal oo hata inta ka koobangu, laakiin maynayan kusii dorana dadkii oo intii arday waddankan kooyan oo hata bersho isiima ku wada aragday meediyaha intii hoteelan laku duguda taas dhaqan Soomaali.
Hadalka haddana koo dhaha gala oralaw ay hoteelka lagu buri.
Wallaahi been Cali, nanka arday aqoonyahan Cali Baaba waynin sheegi dad kale argahayte naftiyo isin naftiin xataa markhaati may ku hayteen inii marne hoolka dhatis lasan eri shandagi gudaashi alaabtiin daldalada lasan eri.
Taasoy waa arrin media antaalo waaye. Marka ana khaasatan waliba kuweydiye lanka ad hadda sheegahayta oo hotel la kuridi may sababay sababto hotel aan kuridi may haddii biyo azumeeno oo azumaad bersono, khaasatan lan azumi may sababi inti hotelka lagu kansala lan wiino oo professor ama doctor wali adab ama aqoonyahan dadkii alifmayd ha ku qiib galay oo qiimo lahay iyin may sababay in hotelka lagu kansala sagdha 10 sac hamiignimo eta oo haddii hadda baraf jara lahay qofka ka dhimada lahay, laakiin nasiib wadaag ini USA baraf an jarne kuleel jaro lamba lahaburiyo banaanka jiifada kor may sababay taas?
Wallaahi lankii an weeri madi hore dadka gololo an fidi yalla warsada ka faylata sababto may buwaha lan inti liin weera madi kaleen arday isku bale araw mayle an malaya ini isuuna arday wal fikradda meele ku dareerta ka qanacu waaysa dad badan ba arday dareemeen shirka argahaytee xunyi lan era koramalle, laakiin may buwaha sidii wal liin maamuli, si wal liin habay, si wal niska dubarridi ya meele ku dareerti. May kale dareengnay hal arrin oo kulley meeluna ku dareengnay ini dadka bershay la tusaay Shariif Xasan qaldan, bini'aadan ma qaldan ma era koro, qaldanyi ma era koro, wal ma ku halaysan ma era koro, usuba afjee ka sheegay media ku aragni wala arday tuusisan baahan wal badan arday wala tuusisan baahan usuba eri Shariifka. Maana ihi ana lan siyaasi eh, lan siyaasad ka jarona ma ihi, maana damacna ku leh, laakiin may aha lan oo arday 20 dhowr sano argahayta gohotaha la shaqeeyay oo dagaalkan Soomaaliya ku dhiya marba walba dhiy may bua miraashi argahayta meelanka kooyay dhibka dadka qaban argayahay may lahay dadka ku damqidi sanadkii horena Soomaaliya seedi Baydhowsay wali dhiyana kulli dadka bershay dareensiinyin ini Shariif Xasan iyo maamulka Koonfur Galbeed lay farta laskala wada fiigo madan dadka wala kiila farta ka fiigo Shariif Xasan wada fayleyna horta malaa'ig ma jarto, bini'aadan aragayta lan kaamila ma jaro. Shariif Xasan hadduu hausu qaldinyi maamulka dhan wada qaldinyi, qaldinyi ha ku qaad, laakiin dadka farta ka fiigaw iyo dhan wada fayleyna meele markan kisto way ku dareynay shirar kale gooni gooni liingalaaya jaray oo lasku qariyay.
Shirka Alif Maay mahayna dadka lanka talagalay in afka maayga laka hormarsay mahayna mase ajenti kale oo dad khaas ay wadadaa jir?
Kolley maynay muuqatay inay ajenda khaas na meele ka jari. Marka hore dadka way in iska kooy shirka maayka laska kooy shirka maayka way galaay madiusa dhammaada hamiinkii antii una madi kowti hataa una dada la kulungni oo shirka qabanqaabadiis ku jari dadka microphone-ka haay oo xataa microphone-ka naftiis dad badan liindiidi maylana eray shirar oo Side meeting jara, kaasa ku ka hadalaana dhibaatada wadanka ku jarta walaay. Walaayna may aragnay madi dambo ini la dhuumadaw. Xataa may aragnay mar damba ini shir laniiska weeri dadka oo la eri. Ana mathalan, ani group isla jarna, maylana eray shir oo arrimo siyaasadda, amniga iyo dhibaatada iyo dadkan sidii dhibaatadan kuka baha fadeen lakuka hadalaa qobsadaan intii lana eri laniin weeri, lama sac meele banaanku teeganayni, langna ninka koyna, yoona shir gooni ninka jareen lanin sheegi oo aragday wali ku hadalayan ma oshiini, hatan way nin koy, madi lanin koy, hatan sadedhini lanin shal dhowi. Si isiinba marka hore lasan eri microphone isin qiibiyaasan, adii Ustaad Aadan Ingiriis. Ini oo microphone isin qiibiyaasan lasan eri, saaladii diyaarsateen, ununa xataa isin la roogni markaas. Madi damboyna dadkii kale martiida hayay, khaasatan wasiirka fargeeta, ini la eri. Isiinna may la eray hadalaasan walma isinku duuba gooni lahanka sheegi. Isiinna lasan eri wala duubasan, ununa lana eri aragahayte mayba wada hadala jara, discussion jara lana eri, sadedhin lana nis dhow. Madi microphone-kii meelahay bilaaway la eri tii lasan eri hay kaamarada dami wala duuba ma jarta. Madan wasiirkan usasan eri unusa kale wala ninka sheegi, inuun aragayna warbixin mada horsan siyaana, madaas ku bacda wala discussion ee la duubow. Isiin maybo madi damboy tiiba microphone-ka dhan lasiin ku diiday, kaamarada dami lasan eri. Oo la hatana lankal intiisu hadal eraay. Wasiirka iyo wafdiga la jar lay hadale, dadka kale hadalba miinbinaaw la eri. Marka
Eedanow, haddii oo runtuuna an degna, runtu laku hadala, dadka ada toosan eedayaasa ma xilahayana?
Wallaahi, horta kolley yoona is ogin, anina ogo, isiinna ogdin, Ilaahayna ogi. Ini arday maga dad arday afka ka dhoonya horta ma ila quman. Laakiin lankii aragday ummad magaashe walka qaadada, dhaxal awshayna meela mayaala, dhaxal abooshayna mayaala. May markan ila faylaha dadka argahayte magaasho laka qaraabadaw masan hayna walaka haaya. Ini hindhoosha fahaman oo meelo la roogo ini geeka argahayte lang lang argahayte er kor aragday wal isu raalan kahayna mada ku geli koran jarna. Sharci jara wadankan Sweden roogna, khaasatan Yurub way sharci jara, sharci la kala baha kor wala lin suubsanin walaang may buwa war wadankan see kala iska kala qobsada korna. Wadankan see kala qobsada korna. Tan lamaad dadkii oo dhibaatadun waxa ku kutabnay wadankii jara se waliinka gobada kora. Afkan Maay Maay la hormariya fikradda madi la ere ini ajendiyaalka laha galan oo yacni mathalan walaayi arday muxaadara la isku naado. Muxaadara telefishinka laha ku jeedi fadhi lan walba meel isu soo rooda aragayta online la dhamaayo fadi. Laakiin dadka intii la gooydan inta dhan ha ka dhiida. Ma hayna xiisi liin wada qabi walaayi. May faylahayte xataa technically intii muxaadaro la jeediyo. Wal alla walaayi mathalan ilaa sagaal iyo lamadii shirar la gobadaaya la eri. Shirarkii hay la gobadaay, wali natiijaha ku bahi anta maro hayna, shirki haanga anta maro hay. Shirki inka damboy mathalan Kanada la ka gobadaya la eri. May la fadaaye, haang i haanga aragday obsami. Haang i haangna niin dhiminyin, dadka ini liska hir la suubiy. Kow. Ini shirkan madi la gobado, walaay, mathalan, professor kasta madiusa hadala. Walaay ha ku bahay ini shirkadda tiis argahayta ayaama la gobadaay naftiis la era. Kow ilaa ma isadi isaan ku hadalaana liin jawaab professor bersho wala tabadaayen. Dad badan argahayte fikrado faylashe yaa ku hadalaay. Fikradoogi ba argahayte may qaadaane ka anu may buah meele, ma oshi hees ku hadalo ay hayte, ma oshi report laha qorow. Laakiin kolley sida su ku fayle liin maaray kori, technically su ku fayle liin maaray kori, xataa martidii shirkaniin furti naftiyo kisto kolley si inu unka cudur daarno, un cudur daaradaana dadkiina martigeli, una argahayte way kale hatana ka nagay mar lamaad. Anti Soomaali eh oo meel walba roogda, shirkan af Maay Maayka dhib ha ku deeri, unoo magaagana la adeegsadi, oo reer Sweden la adeegsadi, horta may laha qof walba dhib ha ku deeri, horta ku raalahaada. Way buaha lang aragday dadkan yoo ismetelaayan, hosada yo ka dareeran, urur hob yo suubsadan yoo ismetelaayan, laakiin jaaliyad Digil i Mirifle ama hayna Soomaali guud ahaan, mana meteli koran, waliyo metelaayanna ma e, lanki fadawn argahayte an igorode, ha oo war weydiyo taas.
Una waliba dheegnay ha idaacaddan Radio Warsan Baydhabo ku taaliya, waraysi ku bahayo ku dheegnay ini golo siyaasadeed ee golaha badbaadinta la eraw oo Baydhabona ka dhisan, guddoomiye iyona dibadda ka nool, khaasatan meelo una shirkahan ku qayb galnay ka nooli. Ada ururkaas golaha badbaadinta la eraw may kula socote, maadaama meelisun degantan laka eedayo in laku aasaasi?
Wallaahi may araga hayna kolley ini saliid iyo oolo iska dhaqasanta, lama isku qasantaan ogayna.
Madi hor una jaaliyad oo may ogaynay oo Digil Mirifle masahayn dadka af Maayka ka hadalaw oo urur matala on lahayn ini ururkaasita la suubiyo Örebro, kubacdi linguduba Sweden, haatan kan Sweden madi la suubiyo, haatan iskiraw ilaa Yurub ini la suubiyo ujeedada hayti. Wala dadka markii hore dhan lahan ka weeri saas hayti 2008-dii. Haatana tii madhiina dhibaatada dhiidi ma etaa ini nimankii oo kooy naftiyo dherf dad badan kala nagadi sida hadda shirkan la kuwaali lamadan shir aan ka wiinayti intii shir elka qobadi Sweden anti ana kooy 2008-dii iyo 2000 iyo kan ko Göteborg laka qobadi ya jari 2006-dii usuuna been ina alla lenani afuufi maylna eray xataa wal telefishinay lahanin ballan qaadi koley video ka la duubi way hay dad wariyaal ee isin siin shaqay asxaabtiin ee yaa shirka usuga hay roogi geeki kuriyad xataa shirka kan ku dhirfeena ku rooreen sababta mayba waa dadka wayba waa wal anjarne laka yani laka wareeri. Markan yani kolley xagyaha dhan balamiya taawiye geeka dadka dhan dhirfinyin xataa may adoo raalo oo waybuwa xataa dadkan dheegadi hataa may ang malaya xataa dadkii oo profesoradii un geeka kafaanani naftiya dheegadi dhinisho ni aragday linisku harohay oo matalan professor qiimani leehaayeen wafdiga koy wafdi aragday un eedan jeelnahaayeen, laakiin waybuwa dhiiga tiintiinki leerahay balooni madila dheela eriirhayni tiintiin deedsan haka dhadhiyanga taawiya reed wayba ang maleeya yoona kolley ini ku hadalo doonaan wali qalad.
Eedan oraad lahaw su'aal isla tiileha kiinage weli meelo booqdo ka jarta weli ma taaban ma ururka ana ka weydii inta laku aasaasiya dheegni sida Raadiyo Warsan una ku dhugunsanay arrintaas wala kula socotee maya?
Way ognaa markii hore liti gobol madi la aasaasay walow un ururkan jaaliyadda saansan eri urur siyaasadeed mahayna maanama inka talagalna may haye urur bulshadeed haye arrimo aragayta dhibaatada dadka inta ka haysata dadku cusub oo aragayta lan intarjumu waysan afmaymayka waysan ini aragayta wala niska habeeyo dadkan aragayta dadki hordhaan roogi naftiyo wareersan yihiin aragayta meeliyo idan waysan yihiin dadka shal dhunsan khaasatan Soomaali dad Soomaali badan inta roog wadankan sidii dadka walaalaga waleen la qobsada fadi wadanka ada marta ka eta naftiisa sharaf i karaama ada kala rooga fadi maahin adag nagana baahe masan hayna adag nagana marta marta angnagoy markan taasa ujeedada hayti laakiin madi liti gobol dareerti oo liti gobol la suubiya la raayi ya walaan may dheegnay oo urur badbaadada oo liti gobol la leeyay si liti leen ogaani liti bati hatana may madi damboy ogaanay ini oo ururkan
Golaha Badbaadinta Koonfur Galbeed oo xaruntii ata Baydhabo
la leeyay. Madan waa men haysin un madi liti gobol dhamaati ini kan inuu dhamaaday mawduuci meele kiirame waana una shuqul maka lahayna walan jaalida la suubi lahayn shuqul maka lahayn dad gooni eh walwadadan aan qaadanay laakiin 2017-dii Baydhabo mado aan roog lanka walaalkay ee Eedan Saransooriya Baydhabo kooy may dheegay waraysi usisay telefishinkan Jubbaland oo usuleeyey may la raayay geeka xoog i maal bahayna isbedela suubiyaana walaa isbedel walin baahan yahay lan walaalka ee waan eedanka kalsoono oo eedanan jeela waanan qiimeeyo ha halgamiyo laakiin lanka walaalka ama di fikrad qalad ee laka shubo walaa may faylaha inuusu lagu fiirsada lamba dareero kiinkood aragahayta ruuma sheego hay daacad ma eh way faylaha walba lakiin lakooy in walaalo walaa ini aragday hubsata la fiiri dadka kale la kula warsada kuley farmingna han dhaafi dad oo aragday dhulka roogan han dhaafi may buu ahaa waidaa jaakum faasiqun fatabayanu. Marka إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. May buu aha Baydhabo geeka argahayte i Soomaali guud ahaanba afduubka meel walba ku jara madii argahayte bac biila ka wado madii dowladda dhalati la er walaayaska toosi la er dhinile wal kala leen hare saasoo kale adoo raalo oo ee Baydhabo naftiya nafsi shay markan badbaadadiya ka nagade markan badbaadadiyadahay isumay sheegay inay guddoomiyiisho argahayte Sweden rooga anuu maga galan anka dhawaana laakiin kolley dowladda Sweden oo ka roon la warsado koro is ogoli ini beesa dadka Swedishka oo beesa canshuura inta lagu qaada oo Baydhabo oo yeeb argahayte xaaladiye Ilaahay ogya cunaqabateen fuul dhuunqobad fuul meel walba ku saarayni Baydhabo yaha mar dhatiyo oo 3 saacadood liin dareer jari geeka diyaarad liin rahaw oo may leerahay meel walba hirhirinta Baydhabo iyo Xudur shal gohanye Baydhabo iyo Diinsoor shal gohanta may leerahay ise beledka banaanshay linin baha korno umatii dhan arahayteed dadkii beerosha ha ku rooreen dad hataa Digil yani dadka deegaanka oo meel kale laha ku dhibaatay oo xataa hay-adoogii gargaar aan ku helaan ha lugay Baydhabo kooyi Baydhabo markiyo kooyen oo geeka argahayte kaarka nool meelyo haayan aan lahayn nimankiyo hay meelyo jiifada aan lahayn bac ka hoos jaran oo geeka sita dhibaato dhiifaday dagaal dhiifaday dadkiyo hay ee aan ma qunaada fadi ay ka dhowi karinka nagada fadeen dadkiyo hay hay an damqoday.
Eedan kooga dhex galo waliba aan fahmayhe Maadaama walaalkan Eedan Soorsoor us eri golo badbaadinga magaagana la ere, waliba fadaana inu dalka unu badbaadina oo una maal iyo xiili iyo hoolba una hayno, oo guddoomiyahana rooga Sweden, oo hoolagaasna dadkii masaakiintaha ee Sweden roogen ee laku aruuriyey. Maanaa sidaan hadalkan fahmi, kolley walku duwan haddii idin sheega doonto mooshe, anaan hadalkan fahmi waay. Lanka guddoomiyaha ahaa golo badbaadinta rooga ina qarashka USA ama Idin Soorsoorba sheegay USA ka faanow qarashkiisa lasiin ku aruuri inayay meel wala arag hore.
Wallaahi hata waqtigii hata nila roogina mareemay anaan runto walaalayaal may buu beesa arday jaaliyad Yurub roogda ha aruurdi Baydhabo aragay tahay wal ma baahida taala beesa aragay dadka aragay lan wal oo beesa arday inta la aruuri Baydhabo wal ka dhisaasmay beesa hobaade meel arday isbedel ka soo weyn la ka gobodow meel ku koytile isku ogaana.
Beesa la kafaana oo lanka walaalkeen kii madhowi intee lugsheeni intaa wayaas.
Meel ku koyti Ilaahay lay gordo kor maahin una mataawi anu jaalidii arday wadanka roogdi ana beesa meel dhan arday maaba dhiibi kortno maaba noo gotob beesadaasiti meel ku koyti lanki sheegay la warsade. May kale ka nagay mar lamaad hubsada may kale weliba ka daray hata Shariif Xasan Ilaahay mulkaga an dhiibi usuuna la hadale. Shariif Xasan Ilaahay mulkaga kiin dhiibi, mulkagana lankoo qaada kor male Ilaahay amankii isu hagooy maahayn. Dadka kale ha ku horjeedona may laha mulkaga Shariif Xasan hobusud Ilaahay an dhiibi, Ilaahay waxaan go'aamena maku qaada kortaan lamada dhin. Marka may laha hoob Ilaahay hasiin gooyna dadka oo Shariif Xasan ku horjeeda hoob Ilaahay hasiin gooy isin qobataan lansiin ku reeba kor male Ilaahay casiiska ku soka maahin. Laakiin may rajeeyay inaysan dadkin an damqatan angnatan rafaad aragahayte lanki wahuuta 20 iyo dhowr sana ha ka shaqeeyay ilaa may buu Yaman shaqeey, Bari Dhexe ha ka shaqeeyay, ilaa Sweden kala shaqeeyay, qaxoota ilaa badan Mediterraneanka ha kala shaqeeyay. Dhibsho may buu miraasha lanki hala shaqeeya dareemo kor mayle oo sii dorana, laakiin lanki dhibkaasi ka dhiy ama badaas dhabdiile oo ilay dareemo kor. Markan ma jeeni oo yani dadkii liin damqada marba fursad hambata dadkii gaar ahaan Soomaaliya dhan marba fursad hambata ama Xamar ha ku bato mise Hargeysa ha ku bato mise Boosaaso ha ku bato madii hadda matalan sida hadda Puntland iyo Hargeysa iyo Somaliland la dhatiyo mashaakil kaliyan ku kii marba nibada la helay Xamar dowladaha dhawaati leer walay la kiyo Baydhowna saas ahaato.
Markii shirka mas'uuliyiinta iyo shacabka booriska noole oo ku wada ballamaayo lisweydiiyo, dadka lisweydiiyo, laku wada hadlo wali dhib ee jara ninis sheega oo hoolkana niska seeday waliba aragaana inkastoo una kaameradana noo damiyey oo addeen una anhayna, laakiin waliba aragaane adago dhirfan leta nin na afduubteen sin afduubna walaalo afduubna noo dhaafo leta may kii qasabay arrintaas.
Way horta markii hore baarday shirkan qaabkiisu ka dareeri madii una adresskii la qariyo una aragnay meel shirka la ka gobodow madii dambe isku ogaanay kaniisada meel ijaar wadankan aragaytay wadan kaniisada aragaytay kaniisada wada lew yani markii dad reer Sweden dadka roog wada ogin mushkiladna ma leesa ana dareemo inay shir ka qobsada meel oo qol shir kaniisad ah, laakiin ma en qariyaan su'aalana suursadee tan ah tan lamaad qolkiisiinba wada aragden. May buu may nin sheegay dowladda Sweden xataa liin sheegay joornaale ka jaraana waraysiyaalkii wada yaalin wada qorinyin ini 250 lan oo arday international guests marte oo international caalami eh kuweeyaan qolka madiisan aragdeen 250 isku dhaafa 200 lama qaadan xataa suruman way ba ka jartay isla wada aragneen lama saf ahaayeen oo safkiiba may buaha limeelood min siyid eh lamada meelood haddii iska dhat sagaali li kursi haayeen lamada dhina safsafa yaaleen tuman tuman kursi ma ku badanaayeen min 20 dhe 150 miska deereen wala dhan. Marka maybo meeli nafti aragayta hadal isdhadhaafka iyo ceebta meelaha ku batay ini meel yar anti shirkan bilaawno weliba aan olarday lii halaay oga ya telefoon un dari may aragno maslaxadda guud fiiriyow 150 international dalbatay oo marta inin kuwasa dowladdiisu dhigan sheegdan meelo qaadase 250 oo dibad eh. Okay, ogeysiiska 2 bilood 3 bilooda mayba ka jaray internetka dad badan isku kooyo kor oo argahayte oo isku kooyo doon dadkaasit meeliyo fadheedan aan haytana waana dhiidi lamada geeba aragdeen dada maarne meeliyo surman waayan xataa isku dhaaf meeliyo fadheedan oo banaanka aragayte isku surmaayeen dadka bershi isku nagaden dadka bershi dherfen dad badan kooy magaalooyin badan ku kooy oo argahayte oo xamaasad iyo xiise la kooy ma maxaa tiri lamada bale laakiin madii damboyna ku wada nagaday.
Eedin wali kala dheegayhin meele ini oo fanaaniinka ku qayb galay weliba khaas ahaan lan azumi fanaaniintii waliba Sheegay imaan la soconay ini saalada lan diidi. Kale baa jirtay in meeli ummad kasta shiraasa, waddan kasta haadoy, astaanga liyin ama alan haatoy ama astaan gooni an haatoy. Marka meeliyo ku shiraayan 10 qof meel inskeed astaantiyo ini ku muuqata. Sidaan argaana waajib ata. Alankii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kii Koonfur Galbeed oo maadaama maamul goboleed dalkii ka koobanyi, lamadii alanba wal diidiya leeri. Ada arrintaas wala ku ogaaytay?
Ana horta wayba yaabanaya, horta miiska binaawi argaay, mardambana koo yar laha dhiki argaay, laakiin si qaab walan dareeran horta ma oshi, dad badan oo waado arrintaas ku qayliya u dheegay, laakiin markaas hal mar maybo telefoon banaanka an oo jara yaa aragday an malaya hal saac haato hama qonaay an malaya, markaasina dhiiday an malaya arrinta fanaaniintana, laakiin calankan dad badan oo ku owaada argi, hal mar argi fanaaniinta oo calan Koonfur Galbeed iyo Soomaali wedan, laakiin madi dambooye ma oshi geeko dambena may argaaya ini oo hal yar oo kan Sweden oo yaroo iyo ko Soomaali yar meelo la saari miiska reed si walan jareen oo hoos ee way oo ka xog ogaalsini dadkii shirkad nidaamiyey iyo dadkii kale banaanka ku kooy. Xataa may aragnay shirkad Sweden la ka qobadi un markii kowtii xataa maylinin sheegay jaaliyadan oo la leeyay South West Soomaaliya yaa shirka agaasintiya lana eri tiya ogayni tiileysi unun ogayni joornaalka Borås Tidning may ka aragnay ini främst jaaliyadda Soomaalida ee Borås iniyeeda diyaaridi may la raayusa oo weliba mahaddan iyo abaabulka in koreeyeeda lata. Tan lamaad haddan madaasalna South West Soomaaliya haddana tiileysi unun ogayni may dheegnay macadkan la leeyay Peace Institution miya ma oshi yaa aragaay oo Wali linka daraw ma oshi yaa institute-kaasa aragahaytan hatan abaabulohay taas hatana ma iin kusii dornay.
BSSC. Ay iskula dheegtay hay'addaas?
Wallahi hata bilang mile ma oshaan. Maana sii dabagalna, maana warsana, sababto may bua wala madi ad aragahayta meel walba madi ada ku filadaasa meel ada goboob iyo baraf ada.
Sang malees, ay malees laakiin ini leeyi.
Kulley hede Wallahi meel ang malay kulley dadka microphone-ka haysadi oo yani Ingiriisa laka wada hadalaaya wadan Sweden la roogi madi kowti ma ang malay ini argahayta shirka af Maay Maay argahayta ka dareerow oo xataa matalan xataa dad badan aan fahmaan Ingiriiska, dad badan aragtay waliba marmar tarjumaad jarti.
mayna sheeni meelo.
Ada kolley may dareegnay xataa unagii oo Sweden, reer Sweden ini xataa shirka marta ka hayni.
Fiirsadaal waliba noo la socotaana warbaahinta Koonfur Galbeed oo wareegta xafiisye ee magaalada Borås ee dalka Sweden. Cameraman Eedan Ingiriis lankun widaaykan ama aqoonyahan Koonfur Galbeed ha ku jeeda shirkii eed badan ha ku sheegadi. Marka shirkaasna ajendaha waliba haayay in Alif Maay laka hormariyaw oo ajenda kala dadka ninka azugna. Marka hadda waliba bartankan ka jarna waraysigii eedinga, waraysiga bartankan ka jarna kolley wali oo dhimaystire usinin dhimaystiri doon waana waqtigan ay gaabanyi. Ha eedin. May dardaare diraasa argahayna dhibka qiirada oo dadka mas'uuliyiinta meelo roogaan dhibaatadii oo jeysideen iyo ajandihii dadka lanka talagalay waliba aan dareema kornay inay shirqool hayo horta ajandigaasoy. Marka may fara lahaytay dadka mas'uuliyiinta dadka hataa urur kale oo siyaasadeed oo Baydhabo ka dhisan hataa mada ka eyin may in fara lahaytay walaalaga?
Wallaahi horta wayba waa kolley dadka meelan rooga way ogi dad ogeeka hataa aragday urur siyaasadeed Baydhabo ka dhisan aragday tabartiya lama a xataa mayba ogaada si guud ahaan bees lahasku aruuriyey Sweden lahaku aruuriyey. Baydhowna walma ka taraasu, reer Baydhowna walmiin taraasu, Soomaalina walmiin taraasu, siyaasadna walma ku qobada korto. Kulley haddii meelo kale hay'adi iyo meelo kale walaha ku qaadadi ma sheego korno maana ushiini, laakiin maysin haaye dadka inta rooga tan kale dadka Soomaali guud ahaanba, gaar ahaan dadka af Maay ka hadalow kullisho langeeka era koro mayl erayus beese sheen hoba la er hor ku dhiibow id iyo eed aan yari. Sababto mayba dadkan 20 iyo dhowr sano wadankan la roogi dadka hor dhaanga la gooyi badan aan dhadhamiyan inti badan la sheekaysadeen Soomaali nooc walba wayba ummata dhan la fadheede lan wiin ilan yar dhatiyo la fadheede dhalinyarada la fadheede dhibaatada dadka haysa Soomaalida eed aan weynta kulligin media ku wada dareer.
Maadaama dhibkaas dareemasan mayna isku bedel way taheen hoggaanka?
Wayba halo hor dareershay nagade walhun halaayo muhuro.
Aan oo arday doog isku sii toosiya, wayba hoggaanka haddii koo halaaw dhibaatada taalo tan ee ummata jaha wareersanta. Weliba mayba jare hadda dadka ereygan jaaliyadda ba horta marna erey arday munaasab an hayna, sababto mayba ereygay ba qaldan, yani ma ero koro jaaliyado dhan wada xunyiin masan hayna magacaas waxun isticmaalayan, laakiin dadka mayba ku qaldana, yani an fahamsanayne war jaaliyad wala araw yarin, sababto mayba wadankan madiyada roogda Sweden sadiidi lan isla kulantoba wala suubsada koran förening arayan. Föreninka may lamid ata wali midow masahan urur ee lamid ata urur mayba haddii har eray toosan aan ka suubi ama ururu masahan wala dan wadaagta la raay masahan iskaashatadiyo sadilan ani seedas dawladdan seedas xafiiska canshuuraadka la seeda isdiiwaangeliyaas aad urura leta shan meelood kal miisaas hob la suubidan linaga tan dallada suubsadaasan. Markan hadhowti hob ad aragday Ilaahaydan ku obsadaana masahayn ad aragday meeka daba galaw ad isleta hanuun dhiirintaan aragday way banagadaas inaad tera dallada lena ada tera Soomaali dhanga metelan Soomaali jaalidii ena masahayn ma era korte deegaan hebela metelaan. Marka dhibaatada wayba ummata walayo ka qaldameen mayba walaan jaaliyada la leeyahay reed intii hal mar laka aasasade waha aruure madi laha aruure dadkii masawiro laku qaadade hadhowtina lang miil ka sheega male way an ku shalbaxe.
Daawadayaal, waliba noola socotaana warbaahinta Koonfur Galbeed iyo Raadiyo Warsan. Walaalkan shirkii Alifmayki ku qayb gali, weliba nin sheegay inuusa aas-aaskii jaaliyadda ku mid ahay oo haddana si qaldan wal an socdan. Siduun hadaljay ku dhadhamayne ummadda ay la qaladnay, dadka ay la qaladnay, walsa halin sheegay hoggaanka haddii humaadan wal isku bedele. Marka sidii hoggaanka lan bedeli lahay ini garab la iisiyo ambaada lahayn reer Borås ama reer Sweden haddii ayin. Marka iyada ama hasanta waraysiga intaa ka gobigabaayaan ada may fara lahayti Arlaadi haatoy ama dadkun haatoy fursad waliba aan haysatay ha.
Horta lama in shaldhike. Tan kowaad wayba sadi in shaldhike. Dowladda Soomaali anoo siyaasina an hayna dowladda la jaram dowladda ku horjeedana in ku hayna ummatun rafaadi 27 sano ya la maro, 28 sano la maro hay rafaadi, eedan dhibtooti jahwareer badan haysada. Kow horta dowladda may ku codsaday in television show dadka Yurub rooga mise banaanka rooga intii leen erna kor lahan fiirna Yurub la rooga aragayte simada la jar leen erna dadka wayba eeda aragayte baraarujin ka baahan, dadka wacyigelin aan baahan, dadka wayba meeli lagu qaladaw in aan baahan in lagu afteemi. Ereyga hamiin horaan isticmaalay dheegasin ini aragday las way is haysada afduuba la ka jara dadka af Maay Maay ka hadalaaw leme meel badan aragay Yurub ka wareegay dadka way basijinayaan afduubinyin antuu iyo hegow inta ma raw. Marka mayba dowladda aragayta dhinigaas. Tan lamaad anta Soomaali iska haysata ummata Ilaahay ingnaha waybuaha yani ummata wareerti rafaadi owlaada ma aragna rafaadsan magaaladan un hadda roogna hadda maybo hal bil gudaantiye lama langa iska dili oo dhalinyaro eh waybuwa hatana xabsiga aragayta dad badan laka aruuri oo maarna kiiskiya galay la leeyi. Tan kale magaaladan un hadda roogna kolley hadhowta haddii una fursadan helna qasrigoo ka yaala Sweden dhibaatada una marni Sweden example, sababto maybo hata may horumariyo hay model oo leeraw Swedish model for solving problems. Modelkaas maybo ahaa anoo siin hormariyo ku faa'iidayso fursadana wadan kasta anfaca inay mashaakil shay xalliisada lama lan kasta hata wal iska haysta mashaakil shay anfaca. Qasrigoo inta ka yaala ama maarna guri oo boqortooyada lahaada jarti marna xabsa haada jari inta ka yaala gurigaas. Tusaale ma ingaya Sweden madiyeeda aragayta dagaalo badan marti Soomaali ku doran, abaari baaha badan marti, dhibaata inta ku doran, faqr badan marti Sweden. Geekana maybo adduunyada wadama in ku horreeyo madan qasriga mayba ku dhiyay shira ku dhiyay shirkaasiti may laka go'aamiyey ina boqor oo asal shay Swedish eye wadan kale eye ini aragayta boqortooyada liin magacaaba. Markan in istanaasulowki may sheeni Sweden 200 sano ini aragday dagaalan ku dhiina. Sababta maybu aha Sweden may ogaatay wadama deriska sida Soomaaliya geeka wadama deriska dhiban ka haayaan iyo wadama deriska aragtay ka goobadeen haddana guda dagaal dhibaatay ku jaran. Sweden madan maslaxadii aragdi fiiridii isbahaysiyadii wadama dhinida deriska oo danta wada wadaagdan lay ma eh madi dambo Sweden dantiya gorti yee haska koobsatay. Sweden geeka maybu aha aragayta nolol ahaan darjiinka aan hata santusi aragayta Soomaali dhan maybu aha madaan ururkan 2008-dii ana fikradiisa jeediyay mahayn dadka af Maay Maay kale ka hadalo shiliyada inay fikradda ka dareerta, laakiin may jeelanay unoo siyaasadda madila ku dheeray ini may la raayusa darjiinadan aan hata santuso hay haatow Soomaali dhan laka wada weel Ilaahay dhulana sii reed mahadsantiin way dadka oo Yurub roogona isiin hindho fura le ere kulley wayba walba dareera Soomaali ma eh walba dareera dhiig ma le walba dareera kooda aan ku daro in shirarka jaaliyadaha Digil iyo Mirifle ama dadka af Maaymaygu ku hadlaayo in laga dhigo shir ummad Soomaaliyeed ee aan laga dhigin dad in Soomaalida laga saarayo. Ka naga hadalkay.
Shirate oo Digil Imirifle ama hayna dadka afka Maaymaayka ka hadalow liin ku hadalow oo dibadda laka qobado konferensyada ama seminaarada walba haadan ama ajende kasta wadadoy ay Digil Mirifle laku biinay Soomaali, dad Soomaali ew Soomaalinimadu af Maaymaykana af dad Soomaali leeyin Soomaali laku ka hadalow. Waayo walaan shirarkan dhan may argaane madii Soomaali ku hadalow ee Maaymaay laku hadalow ini Soomaali ban hayn arrinta Soomaalina may ku hadalow. May markaad arrimo Soomaali ku Maaymaay ku hadalaasa mayn ku hadalaas dhibaatada ku teegan aragday Tukaraq haato mathalan ama webigii aragday Beledweynaha hafatahi may Soomaali mihida ma damqadaaso may haddii ardaytid.
Eedan gabagabadii ka jarna ha dadka aaminsan golaha badbaadada, golaha baabi'inta yaan aaminsana dadka eraw ku fikiraa taada.
Wallahi ana siyaasad reer siyaasi mihiya ka eri, laakiin geeka lanki Baydhow dagaalku kiya iyo era masaxmara dagaalku kiya iyo era kulley lan ana kala jara ma eh kulley.
Okay, eedeeda Allah mahadsante eedan haka dhawaaw aragta damba insha Allah unu naftirkaana safara ana fursadaadan eedan ka faraxsan inuu ka faa'iidaysana. Haka dhawaaw warbaahinta Koonfur Galbeed iyo Raadiyo Warsan insha Allah. Cameraman eedin ustaas Eedin Ingiriis oo safar dheer ku gali dalka Switzerland, warbaahinta Koonfur Galbeed iska duuban, haddana rajeeyaan in safar dheer la sugow idin Allah ana oo wadani ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liti gobol dareer oo liti gobol la suubiya la raayay ya walaan may dheegnay oo urur badbaadada oo liti gobol la leeyay si litileen ogaani liti bati hatana may madidan boy ogaanay inay.
Shaawiruu fil amr sawtuu Alla yidhi. Tusmo iyo tiraab anna waan tabin.
Reer Arlaadi dadka Maay Maay.
Su'aal kale weydiinaa.